بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا أحمد وآله وسلم تسليما كثيرا. Bisha Rajab fadli aad u badan bay leedahay, iyadoo marka hore ka mid ah afarta bilood ee Ilaahay xurmeeyey ee uu yihi fiiha arbacatu xurum, ina ciddata shuhur cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalqi asamaawaati walardi minha arbacatu xurum. Ilaahay uu yidhi sanadka waa 12 bilood, afar baa xuruma, iyada oo ka mid ah afartaa bilood ee xurumka ah. Haddana waxay leedahay bisha Rajab waxyaabo aanay lahayn bilaha kale ayay leedahay, waana bilaha khayraadka in la siyaadiyo iyo soonta iyo ay aad iyo aad u fiican tahay. Nebigana waxaana ammaanka ka filan, nebiga wuxuu yiri salawaatullahi wasalaamu calayhi: shahru Rajab shahrullah wa Shacbaan shahri wa Ramadaan shahru lummati. Bisha Shabcaan, bisha Rajab waxa weeye bishii Ilaahay, bisha Shabcaanna waa bishaydii, bisha Ramadaanna waa bisha ummadayda buu nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi. Fadligee ka weyn iyo karaamadee ka weyn markay uu rasuulku leeyahy salawatullahi wasalaamu calayhi waa bishii Ilaahay? Waxa uu kaloo nebiga salawatullahi wasalam alaa ina Rajab shahrullahi asam. Bisha Rajab la yidhahdaa waa bishii Ilaahay al asam, yacni waxaa la yidhahdaa inaan la maqal wax dagaalo iyo dhibaato iyo laga dhegala iyo aan la maqal wixii dhibaato ah ayaa la yidhahdaa. Waa mamnuuc in la dagaalamaa bisha Rajab iyo bilaha kale xurumkaaba ee saddexdaaba. Bisha caynkaasi, faman saama, qofka soomaa, min Rajab, Rajab qofka soomaa, iimaanan waxtisaaban, iimaan iyo ixtisaab qofka ku soomaa, istawjaba ridwaanullahi alakbar, waxaa u waajibay Ilaahay raalli ahaanshihiisa weyn ayaa u waajibay. Wax ka weyn Ilaahay raalli ahaanshihiisana ma jiraan, ay ma jiraan nolosha wax ka weyn qofku inuu helo Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Camal kastoo aad samayso, fadliga Ilaahay baa jannada lagu galaa iyo raalli ahaanshihiisa ayaa lagu galaa, wax ka weyn ma jiraan. Marka qofka sooma waxa uu leeyahay, sida nebigu sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyhi, ridwaanullah ayuu leeyahay. Waxaa la soomaa maalinta ugu horeysa, jimcaha ugu horeeya waa la soomaa. Fadli aad u weyn buu leeyahay. Wuxuu ka mid yahay shanta habeen ee aan ducadooda la soo celin ayuu ka mid yahay. 27-kana waa la soomaa, 27-kana waa la soomaa, iyaduna fadli aad iyo aad u weyn waa inaan halkan kusoo koobi karayn ayuu leeyahay. Bisha Rajab, Rajab waxaa loo yidhi tacdiim, weynaan baa loo yidhi. Waxaa kaloo la yidhahdaa webi baa la yidhahdaa jannada ku yaalla ayaa Rajab la yidhahdaa, oo biyihiisu, maxaan ku dhahaa, ay ka macaan yihiin malabka, wax kastana ka cad, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku abaalmariyo dadka ehelkiisa, oo Ilaahay subxaana watacaala ehelka dadka Rajab uu ku abaalmariyo ayaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku leeyahay jannooyinkiisa janno ka mid ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu taa ina geeyaa. Bisha Rajab duulaanku waxa weeye waa xaaraan weeye, duulaanku waa xaaraan. Dhibaato in la sameeyo dadka islaamka lagu sameeyana waa xaaraan. Khayraadka la siyaadiyaa, sharka iyo dhibta iyo dembiga ilaa kuwa yaryar baa la iska ilaaliyaa, sida marka horeba la iska ilaaliya, si ka weyn baa la iska ilaaliyaa. Waxaa ku jirtaa afarada aadka iyo aadka nolosheena saamaynta ugu leh, oo ay ka mid tahay Ilaahay subxaana watacaala afar diimood inoo soo dejiyey, oo afar malaa'igta afar ugu fadli badan tahay, xubnahaynu ka weysanay waajibkii ay afar yihiin, tirada aynu isticmaalna ay halley iyo tobanley iyo boqolley iyo kunley ay tahay. Maxaan ku dhahaa, dheecaanka jirkeennu mid madow iyo mid dhiiga iyo mid dheecaan ah iyo mid, maxaan ku dhahaa, yalow ah oo dacar ah, afartaa ay leeyihiin. Waxyaabaha dareenkeenna ayaa afar iyaguna, oo waxyaabaha dareenno ee dabeecadaha ka mid ah ayaa ka mid ah. Iyana waxaa ka mid ah kulaylkii iyo qabowgii iyo engegii iyo qaleylkii oo jirkeennu iyadaba ku samaysan yahay, nolosha nagu xeerarna ay ka samaysan tahay. Afartu waxyaabaha sidaa u weyn ayay ka mid tahay. Waa wax aad iyo aad u weyn, aad iyo aad bay u weyn. Xitaa dee aalabeydka nebigu, Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, afartii ka farcamay, afartii, maxaan ku dhahay, aalabeydkiisa ku abtirsadaa waa Faadumo iyo labadeeda wiil iyo Cali iyo wixii dee ka farcamay iyagu ay iska dhaleen weeye. Muxsin buu ahaa iyaa soo raacayo, Muxsinna waa dhintay, waxba kama tegin, waxba kamuu tegin. Faadumo ayuunbaa tarantay rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, ubadkiisa tarantay. Marka afartu sidaasay u weyn tahay. Afarteenna jiho, bare iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur, mid waliba waxa weeye waa afarta. Afartaas aad saacadihii, saacaddii iyo maalintii iyo bishii iyo sanadkii, waqtigiina sidaas uu yahay. Aan aad u dadaalno oo bisha Rajab aynu ka faa'iidaysano, oo hadday soon tahay iyo hadday Qur'aan akhris tahay iyo hadday dikri tahay iyo salli nebi hadday tahay iyo hadday wax bixin tahay, intaba aan ogaano oo usii diyaar garowno bisha Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu salawatullahi wasalaamu calayhi: "Allahuma baarik lana Rajab", Ilahay Rajabteeda noo barakee, Shabcaantana iyo Shabcaanteeda, Ramadaantana Ilaahu na gaarsii, khayr noo gaarsii baa nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi. Sidaasay ducada ugu jirtay Rajab iyo Shabcaan iyo Ramadaanba. Ilaahu noo barakee Rajab, Ilaahu noo barakee Shabcaan iyo Ramadaan, Ilaahu na gaarsiiye ayuu nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi. Aan bishaa u diyaar garowno oo aan ka faa'iidaysano. Intaynu noolaan doonno ma garanayno, aynu ka faa'iidaysano, aynu ka faa'iidaysano. Waqtiga aad buu u soconaya, aynu aad uga faa'iidaysano. Ilaahay khayrkeeda Allah inagu simo.
Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed sallam tasliima kasiira. Alfaatixa.